Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa markaa aayaddan Qur-aan u tacliiqinaya nebigu, xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Nebigu muxuu ku sheegay? Laysa alkhabaru kalmucaayana buu nebigu yidhi. Warku la mid ma aha waxa la arko. Nebi Muuse markii looga warramay calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal asalaati wasalaam, markii looga warramay in tolkii dibi caabuday, wuu cadhooday unbaa Ilaahay yidhi. Markuu se arkay wuu ishayn kari waayo, wuu bururay ilaa uu kitaabkii uu sitay, looxaantii uu dhulka ku dhuftay oo ay ka jajabtay, oo walaalkii uu madaxayo gadhka qabtay isagoo gilgilaya. Sida awgeed waxa marka la arko waa yaqiin ka sarraysa yaqiintii caadiga ahayd. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu yidhi, isagoo Nebi Ibraahim wuxuu rumaysnaa in Ilaahay dadka soo noolaynayo siday dadka kaleba u rumaysan yihiin, haddana wuxuu yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Rabbi arinii, Ilaahayow waxaad i tustaa dadka dhintay sidaad u noolayso. Marka.